Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka duhur. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Wejiga labaad ee dib u heshiisiinta beelo ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe oo ka furmaya deegaanka Burka Darimeed.
Dowlad goboleedka Jubbaland uu guulo ka sheegatay dagaalo ka dhacay Jubbooyinka, iyadoo dalbatay in la garab istaaga ciidamada furimaha dagaalka ku jira.
Faahfaahino kasoo baxaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo daafuray imtixaan ay galayaan aqoon-yahanno doonaya inay qabtaan 50 jago oo ka bannaan garsoorka dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo abaabul dagaalkooda deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Akhbaraadka dibadda duhurnimadani waxaa ugu waaweyn.
Madaxweynaha dalka Turkiga oo markii ugu horeysay toos ula kulmay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsan ah. Waa Arbaco, 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-ka. Ee baadu qadar warka duhur waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrinaya anigoo Cabdisamid Elmi Cabdi Shukri Baryare Maxamuud. Dhanka farsamada horlaaneedna waa Kaafi Cusmaan Makaraan.
Aynu ku bilownay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guulo ka sheegtay dagaalo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, waxaana ay dalbadeen in la garab istaago ciidamada furimaha dagaal ku jira. Sidoo kale waxaa baaq loo diray shacabka degan deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxda. Cabdiyareeh ayaa ka waramaya.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dalbatay in garab istaag loo muujiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku howlan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada ay ku howlan yihiin howlgalka deegaanada maamulka kaga sugan yihiin Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in howlgallo qorsheysan ee saacadihii lasoo dhaafay laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Taliyaha guutada labaad ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, Gaashaanle Sare Aara Sheekh Cali, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkii ugu dambeeyay ay sameeyeen.
Maalmahan waxaa ka socday howlo lagu burburinayo argagixisada caalamiga ah, taasoo maxay ahayd fariisimo fara badan oo leeyihiin ay lahaayeenna maalmahan la burburiyey. Dalka wuxuu u jeestay dagaal. Waxaan rabnaa khawaariijta jaanis bay haystaan maanta ay kaga faa'iidaysan karaan dhalinyaro yaroo la qalday inay maxay ahayd deegaankoodii iyo dalkoodii dib ugu soo laabtaan. Waxaan leeyahay shacabka Jubbaland ha loo diyaar garoobo nimankan waqtigooda ugu dhammaaday, waqti yar baa u haray. Waqtigaa yar maxay ahayd in loo diyaar garoobo sidaan isku dhaafin lahayn ay nagu dhaafi lahaayeen. Howlgallada ka jiro deegaanka maalmahan run ahaantii ciidamada Jubbaland guulo la taaban karo iyay maxay maalmahan soo hoyiyeen. Habeenii maalina waxaa loo taagan yahay maxay ahayd in cadowgaas dalka laga saaro, shacabkana ciidamada ay daba taagnaadaan, sida hadda gabdhaha ay u wadaan qalabka oo kale loo daba taagnaado, la dhiirigeliyo yaa looga baahan yahay. Waana ka guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waqtigooda dhammaaday. Waxaana u sheegaynaa hooyooyinka iyo waalidiinta dhalay ilmaha yarkoo la qalday inay la hadlaan, jaanis ay haystaan maanta kaga faa'iidaystaan intaanan howlgallada hadda aynan wejigii labaad way bilaabayaan kulli intay bilaabin inay kaga faa'iidaystaan oo ilmaha soo gacanta soo qabsadaan, soo xariistaan wixii deegaankan ka raacay. Taasna maxay ahayd waa baraarujin waalidiin aan baraarujinayno, waxaana loo diyaar garoobo insha Allahu tacaala howlgalladan madaxweyneyaasha ay ku dhawaaqeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay ku dhawaaqeen. Waa inaan u diyaar garownaa shacab iyo ciidan aan loo kala harin oo gacmaha isqabsanno oo nimankan aan isdhaafino.
Taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska Danab, Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, ayaa shacabka waxa ugu baaqay in laga fogaado deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, waxaana uu tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar walba ay u diyaarsan yihiin inay burburiyaan fariisimada Al-Shabaab ay ku leeyihiin Jubbooyinka.
Iyo hooyooyinkan tuuladan degan waxaan ka codsanaynaa nimankaas inaad ka fogaataan. Gacanta noo idma qabato, idinma dharbaaxi karro, idinma xiri karro. Hooyooyinkanaad tihiin, walaaladanaad tihiin, dhibaatadii ma geysan karno. Dhibka naga daaya. Dadka wax qariya, dadka soo dhaweeya, dadka cuntada u qariya inaad isdejisaan. Waxaan idinka rabnaa inaad dowladdiina la shaqaysaan. Nimankaa xunxunka waxba idinma hayaan.
Been bay hayaan, khayaali bay hayaan, dhiigmiiratanay hayaan, dadka inay dhibaateeyaan oo ay gumaystaan bay hayaan. Anugu wiilasheeni baan hal qof oo idinka lama rabaaxayo, lama handadayo, lama dilayo, laakiin waxaan ka codsanayaa shaqaynta iyo nimanka kaalmada aad kaalmaynaysaan ka daaya. Laba qodob ayaan ka codsanayaa dhammaan dadkiina meesha degan maanta reer Baraxaani. Nimanka annaga maalin kasta saasaa u leynaa, ama markii shaqada aafaad Baraxaani ku leyna waa saasaan ugu leyn doonaa intay ku sugan yihiin. Idinkuna inaad nala shaqaysaan oo wax noo sheegtaan waa diideen, laakiin annagana ha noo sheegina iyagana.
Bal markana gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan deegaanka Burka Dirimeed ayaa halkaasi kulan kula qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, iyo Iimaan Daahir Iimaan Maxamuud oo markaasi ay ka wada hadleen dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta iyo dhammaystirka gogosha nabadeynta ee taalla deegaanka Burka Dirimeed. Madaxweyne Guudlaawe ayaa xusay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go-an tahay xoojinta iyo ka guulgaarista arrimaha nabadeynta si bulshada ay nabad ugu wada noolaadaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waxgaradka beelaha Mudulood ayaa dadaalo dib u heshiisiin ah ka wada deegaanka Burka Dirimeed, halkaas oo ay ku heshiinayaan laba beelood oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmooyinka Cadle iyo Raagaceeleh ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay wadanka Koonfur Afrika. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in deegaan hoostaga magaaladaas lagu dilay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobo ganacsi ay ku shaqaynayeen. Burcad hubaysan oo Koonfur Afrikaana oo heybtooda la garan waayey ayaa weerar ku qaaday dukaan ku yaala deegaanka Happy Valley ee hoostaga magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxa ayna rasaas culus ay hubiyeen laba wiil oo Soomaali ah oo ku sugnaa dukaanka. Sida la sheegay, dad goobjoogayaala oo ku sugnaa halka uu weerarku ka dhacay ayaa sheegaya in burcadan hubaysan ay rabeen inay dukaanka ay dhacaan. Rasaastii ay fureen oo lagu dhuftay dhallinyaradan ayaa markii hore waxaa ka soo gaaray dhaawac culus, waxaana markii dambe dhallinyaradaas isbitaalkii ugu geeriyoodeen dhaawacyadii cuslaa ee soo gaaray. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ee lagu dilay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa magacyadooda lagu sheegay Allaha u naxariistay Cabdiqaadir Macalin Maareeye iyo Xasan Muxudiin Jaras, waxaana meydka dhalinyaradan ay yaalaan isbitaalka guud ee ku yaala magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Saraakiil ka tirsan booliiska Cape Town oo gaaray dukaanka dilka ka dhacay ayaa sheegay inay baarayaan dilka, waxa ayna boolisku ballan qaadeen inay gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey falkaasi. Inta badan dhalinyarada ku ganacsata dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay dhibaato ka soo gaartaa burcad Koonfur Afrikaana, kuwaas oo dhac u geysanaya goobahooda ganacsiga.
Cabdimaajid Haweys waa uu mahadsan yahay. Gudoomiyayaasha maxkamadda aqalka sare iyo maxkamadda gobolka Banaadir ee dalka ayaa markaasi daahfuray imtixaan ay galayaan aqoon-yahano doonaya inay qabtaan 50 jago oo garsoore oo markaasi garsoorka dalka ka bannaan. Cabdimaajid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka furmay imtixaan laga qaadayo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo u tartamaya joogooyin ka bannaan hay-adaha garsoorka dalka. Waxaana imtixaankan oo muddo 4 sana kadib la qaadayo madasha ardayda ee ku garaysay imtixaanka ku sugnaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha garsoorka dalka, islamarkaana ay ka mid yihiin guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed ayaana marka hore waxa uu faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda imtixaankan maanta u fadhiisatay iyo sidoo kale jagooyinka ka bannaan hay-adaha garsoorka ay u tartamayaan, waxaana uu dardaaran u jeediyey ardayda madasha imtixaanka ku galaysay.
4 sannadood kadib, bishan Sebtembar bisheedii 2019, inaynu halkan maanta ku daahfurayno imtixaan loogu tartamayo jagooyin garsooranimo iyo xeeraalyanimo oo u baahan yahay garsoorka dalka Oo ay halkan maanta u fadhiisanayaan 487 tartame oo u tartamaya 50 jago oo ka bannaan garsoorka dalka. Runtii markii aanu nimid garsoorka, waxyaabaha ugu waaweyn ee aanu ka duulaynay waxay ahayd Soomaaliya inay hesho garsoor hufan, madax bannaan, dhexdhexaad ah, bulshada Soomaaliyeedna cadaalad ugu adeega. Si taasi loo gaadho, waxaa halbeeg noo ahaa in la helo dadkii hawshaasi gudan lahaa. Si markaa dadkaasi loo helo, dadkaasina ummadda cadaalad ugu adeegaan, waxaa iyaduna lagama maarmaan ahayd qofka laga rabo inuu cadaalad bixiyo inuu isagu marka hore cadaalad helo oo uu cadaalad ku yimaado. Sidoo kale waxaa ahdaafteeda ahayd dadka xirfadleyda sharcigu inay fursado siman u helaan fursadaha ka bannaanada garsoorka ee dalkan iyo dadkan loogu fidinayo adeegyada cadaaladeed. Annagoo taa ka duulayna ayaanu waxaanu hirgelinay jago kasta oo ka bannaanaata garsoorka Soomaaliyeed in loo tartamo, imtixaan loo galo, qofkuna uu ku yimaado kartidiisa, aqoontiisa, xirfadiisa iyo hufnaanta iyo alla kacabsiga uu leeyahay. Taasna waxa weeye waa ta maanta halkan aad ku fadhidaan ee idinkoon cid idin keenin, suldaan idin keenin, xildhibaan idin wadin, oday idin wadin, aad maanta ku soo gaadhaan inaad imtixaan halkan u fadhiisataan. Siduu ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir, 4 sano ka hor bishan bisheedii 2019 ayuu imtixaanka halkan u fadhiistay, la tartamay 200 iyo dhowr iyo toban qof oo sidan oo kale ugu tartamay. Maantana waxa weeye waa mas-uuliyiinta go'aanka gaadhaysa dadka halkan ku tartamaya. Waqtigaasi sidiinan oo kale ayaanay jirin cid keentay, laakiin shaqadan buu soo codsaday, howlkan buu soo fadhiistay, imtixaankuu galay, interviewuu galay, waa ku guulaystay, garsooruu noqday, waa ku shaqeeyey. Kadibna Ilaahay wuxuu qadaray noqdo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaan rajaynayaa dad badan oo halkan fadhiya inay halkaasoo kale iyaguna maanta gaari doonaan. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijino imtixaanka aad halkan joogtaan iyo tartanka aad halka aad ku gelaysaan 100% inuu yahay mid cadaalada, mid si xaqa loogu tartamayo, qofna waxaanu helin inaanu kee qaadan doonin, qofna wuxuu helay inaan laga qaadi doonin. Guddiga halkan ka soo shaqaysay ee imtixaankan diyaarisay oo iyagu imtixaanka sixi doonaan ma oga ama ma yaqaanaan magaca qofka ay imtixaankiisa saxayaan. Waxaa lagu sixi doonaa number. Markaa qof walba ha ku talagalo waxa ay maskaxdiisu si waxa uu ka gartay imtixaankaasi hor yaalla ayay natiijadiisu noqon doontaa. Uma baahnid wasto, uma baahnid cid ku wadda, uma baahnid cid aad cid u ergooto. Keliyata waa adiga iyo intuu Ilaahay aqoontaada gaarsiiyey ayay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Markaa guul baan idiin rajaynaynaa, idinkuna idinkoo degan oo qalbigiinu degan yahay oo cadaalad dareemaya imtixaanka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa abaabul dagaal oo ka dhan ah waxa uu ka wadaa deegaanka Nuur Dhuugle. Cabdiraxmaan Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa boqolaal dadweyne ay ciidamada difaaca shacabka kula hadlay deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqa Muqdisho oo Shabeellada Dhexe u jooga dardargelinta howlgallada sifeynta Al-Shabaab ayaa shacabka Nuurdugle iyo ciidamada difaaca ku ammaanay siday u garab istaageen ciidamada qaranka iyo doorka ay ka qaateen inay iska dulqaadaan Al-Shabaab. Waxaan idinka rabaa deegaanada laga sifeeyey Al-Shabaab aysan dib ugu soo laaban oo la difaaco. Sidoo kale waxaan idinka rabaa in ciidamada qaranka iyo shacabka kale lagu garab istaago sidii haraadiga Al-Shabaab loogu sifeyn lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka iyo guud ahaan dalka, ayuu yiri gudoomiye Madaale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xusay in deegaanada laga sifeeyey Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo gaarsiin doono adeegyada aasaasiga ah si ay sida bulshada ay u helaan caafimaad, waxbarasho iyo adeegyada kale ee muhiimka ah.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ayaad dhegeysateen, dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee xubintii ciyaaraha ee warka.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteena waxyaabaha aynu kusoo qaadanayno waxaa kamid a kulamo dhowra ayaa xalay la ciyaaray Champions League, kuwana caawa ayaa la ciyaaraya. Kulamadii xalay ugu horeeyey Champions League la ciyaaray, AC Milan iyo Newcastle United 0-0 iyo ciyaartoodu ku dhamaatay. Kooxda RB Leipzig 3 gool iyo gool Young Boys ay kaga awood sheegatay. Kooxda Lazio iyo Atletico Madrid 1-1 ayay isla dheef weeyeen. PSG 2 gool iyo 0 kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayay kaga awood sheegatay. Kooxda Feyenoord 2 gool iyo 0 kooxda Celtic ayay kaga awood sheegatay. Manchester City 3 gool iyo gool kooxda Caravan Zavet ayay kaga badisay. Barcelona 5 gool iyo 0 kooxda Antwerp ayayna kaga awood sheegatay. Porto 3 gool iyo gool kooxda Shakhtar Donetsk ayay kaga awood sheegatay. Caawa kulamo ayaa dhacaya. Galatasaray iyo kooxda kubadda cagta ee Copenhagen ayaa ciyaari doona. Real Madrid iyo Union Berlin ayaa ciyaari doona. Bayern Munich, ciyaarta ugu adagta waxay tahay Bayern Munich oo caawa martiqaadaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sevilla iyo Lens ayaa ciyaari doona isla xilligaas 4 saac. Arsenal xilligaas 4 saac waxay soo dhaweyneysaa kooxda PSV Eindhoven. Kooxda Real Sociedad iyo Inter Milan waa ay wada ballansan yihiin. Napoli iyo Sporting Braga waa ay wada ciyaari doonaan. Benfica iyo kooxda kubadda cagta ee Salzburg ayaa ciyaari doona. Ciyaarahaasi wixii kasoo kordha barnaamijyooyinkeena iyo wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Guud ahaan xubintii ciyaaraha ee barnaamijka ee raadiyo warka duhurnimo waa naga intaan.
Messi. Ribery. Van Persie.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiwaxiid Cabdiraxmaan oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horeysay foolka fool ula kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankaas ayaa dhaliyay hadalhayn iyo falanqeyn badan oo laga sameeyey. Labada dhinac ayaa horey ugu heshiiyey xoojinta horumarinta xiriirkooda si ay iskugu soo dhawaadaan halkii ay kala taagnaayeen. Fursadda ayaa markaasi ay ku kulmeen ayaa ka dhalatay shirka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee shalay ka furmay dalka Mareykanka. Warbaahinta Turkiga, tan Israel iyo weliba midda madaxa bannaan ayaa hadallo dhinacyo kala duwan taabanaya ka qoray kana gudbiyey kulanka ama kulan duceedka ay wada yeesheen madaxweyne Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Israel Benjamin Netanyahu. Mid kamid a sheekooyinka aadka loo hadalhayo waxaa baahiyey telefishinka Janal 12 ee Israel kadib markii uu sheegay in sanadka ama sanad guurada 100aad ee Jamhuuriyadda Turkiga oo markaasi ku beegan bisha soo socota in madaxweyne Erdogan uu tagayo Masjid Al Aqsa. Si dhab ah looma xaqiijin arrintan oo qudheeda tafaasiil dheeraad ah aan laga bixinin. Madaxweynaha Turkiga weli ma beenin mana rumeynin jiritaanka warkan ee markaasi safarka madaxweyne Erdogan ee Masjid Al Aqsa.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaa warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.